أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan muxaadarooyinkan qayimka ah oo ku saabsan silsila muxaadaraat dacawiya wa manhajiya, muxaadarooyinkaas oo kale ah:
Jamaaco keliya la ahaado oo aan jamaacaad kala duwan aan la noqon, waddo keliyana lagu sugnaado, manhaj keliyana lagu sugnaado. Waddada keliyana waa waddada xaqa ah. Waddada xaqii ma tacaduddo, waddada xaqii waa mid qura. Waatuu Allah yidhi:
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Siraatulmustaqiimka waddooyinka ka weecdaa way fara badan yihiin, laakiin baadidaa kulminaysa. Laakiin waddada Ilaahay waa mid qura. In bidix iyo midig toonna looga leexdo lama rabo, yada in la raaca la raba. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa. Ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa 73 kooxood, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaanteedna naarta ayay ku sugantahay, bimacnaa naartaa loogu goodiyey mid qura mooyaane. Qaaluu man hiya yaa rasuula Allah? Waxaa lagu yidhi, wa aya taas aan naarta gelaynini, rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam? Qaala hiya aljamaaca. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam waa jamaacada. Ma odhan rasuulku sala allahu alayh wasalam aljamaacaat. Marka haddaba sheegteen oo aad qirteen inay arrin diiniya taho, dunyawi aynay ahayn, umuurta diiniga ana in wax la soo darrisiiya aynay bannaanayn, wax la soo darrisiiyena in la sameeyo lala yimaado aynay mashruuc ahayn, oo waxaa la odhanayaa nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo saxaabadii kaleba waa ogaayeen imaara dacawiya filxadar in loola yimaadaa inay bannaan tahay ba mashruuc tahay, mise waynay ogeyn? Waxaa la odhanayaa dadka miyay ugu yeedheen mise waa ka aamuseen? Hadduu yidhahdo waa ugu yeedheen, waxaa la yidhahda naqliga hadda noo keen, waan raacaynaa haddaad daliilka noo keentiyo xadiiskeen.
Majliska labaad waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahu llah.
العالمين، والصلاة والسلام على rasuuli الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, caawa waa majliskeenii labaad aynu isugu nimaadno casharadii taxanaha ahaa ee maalmahan bay inoo soconayey. Waxaa cinwaanka muxaadarada caawa bixi doontaa uu yahay, sida aynu wada garanayno, jamaacatun waaxida laa jamaacaat wa siraatun waaxidun laa casharaat. In la ahaado jamaaco keliya iyo yacni ururo badan iyo jamaacooyin inaan la noqona, jamaaco keliya la ahaado. Mowduucaasoo mar kastoo cidiyaha uu la soo baxaba culammadeennu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr ha siiya, ay tafniidiyaan oo ay markaa baabi'iyaan. Masaladaasoo baryahan uu ku batay akhdiga iyo naqdiga iyo raddigu, in sha allahu tacaala caawa waxaynu ka sugi doonnaa inuu inoo faahfaahiyo sheekheenna fadiilatu sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahu allahu tacaala. Intaanan muxaadarada u gelina, laba qodob. Qodobka koowaad, wixii telefoonno iyo halkan hore la keenayo lagu duubayo, sidii xalay ba aan sheegnay, waa la iska dayn doonaa insha allahu tacaala, makaatibtaa laga helayaa. Qodobka labaad oo la sii xidhiidha waa amniga guud ahaan in la ilaaliyo iyo markaas sakiinada iyo xasiloonida. Wixii su-aal qofku uu qabana uu warqad ku soo qoro, xaggan horena uu keeno. Kaa waxaa inoo raaca wixii su-aala oo sheekha la weydiinayo, waxaa ku dul akhrin doonaa ustaadkeenna Sheekh Cabdiraxmaan. Koonahaasaad soo marin doontaan insha allahu tacaala. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa sheekha, falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juuran.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Mawduuca muxaadaradu sidaa maqasheen waa jamaacatun waaxida laa jamaacaat wa siraatun waaxidun laa casharaat. Mawduuca muxaadaradu wuxuu ku saabsan yahay in jamaaco keliya la ahaado oo aan jamaacaad kala duwan aan la noqon, waddo keliyana lagu sugnaado, manhaj keliyana lagu sugnaado. Waddada keliyana waa waddada xaqa ah. Waddada xaqii ma tacaduddo, waddada xaqii waa mid qura. Waatuu Allah yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh Walaa tattabicu asubula fatafaraqa bikum can sabiilih. Allah waxa uu sheegay waddadiisu inay tahay sabiilullah ama siraatullah inay tahay mid mustaqiima oo toosan. Saynu xalayba sheegnay, xadiiskii Cabdullahi bn Mascuudna uu fasiraayey, waddooyinka xaqa ka baydha oo dariiqa xaqa ah ka leexda ayaa fara badan. Sidaas aawadeed baa la jamciyey, walaa tattabicu asubula fatafaraqa bikum can sabiili. Siraatulmustaqiimka waddooyinka ka weecdaa way fara badan yihiin, laakiin baadidaa kulminaysa. Laakiin waddada Ilaahay waa mid qura. In bidix iyo midig toonna looga leexdo lama rabo, yada in la raaca la raba. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuudna waa caddaynaya, khata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih, faqaala hada siraatu llahi mustaqiima wa hadihi asubul cala kuli sabiili minha shaytaan yadcuu ilayh. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam ficil iyo qowl buu labadaba dadka xaqa ugu caddaynaya. Layn buu jeexay nebigu sala allahu alayh wasalam oo uu dhulka ku xariiqay. Laynkaasi waa mid toosan. Layman kaluu xagga midig iyo xagga bidix uga jeexay. Dabeedna wuxuu idhi taasi waa waddadii Ilaahay, waana toosan tahay. Waddooyinkan kale ka weecdayna waa subushii, yacni dariiqyadii laydinku yidhi ha raacina. Walaa tattabicu asubula fatafaraqa bikum can sabiilih ayaa nebigu fasiraya sala allahu alayh wasalam. Waxaanuu sheegay mid walba inuu shaytaan taagan yahay oo dadka ugu yeedhaayo. Xagga shaydaankii baa ka dhawaaqaya, war tan soo raac, war tan soo raac. Yacni ruuxii waa ka tallaabaya. Waxaa dhici karta intaasoo waddo markuu dhaafo oo shaydaanku ugu yeedhaayo haddana mid kale inuu ku leexdo. Marka gudubka uu wax badan oo ka gudbay yacni ma keensanayso inuu saxan yahay ilaa uu markaa khaatimadiisa ku ogaado inay ku dhammaatay siraatullaahiga iyadoo ku sugan. Inta uu qofku nolosha ku sugan yahayna kama aamin qabo shaydaanka. Shaydaankiina intaas wuxuu isku dayayaa inuu lumiyo, imaa fitnatu shubuhaat wa imaa fitnatu shahawaat, ama wuxuu ku luminayaa fitnooyinkii shubuhaadka ku saabsanaa ee xagga shubhada ka soo gelaayey. Shubhadu waxa uu yidhaahdaa alcallaamatu Ibnul Qayyim waa barzakhun bayna alxaqi waalbaatil, waa teed xaq iyo baatilka u dhaxeeya. Xaqiiqa ahaan baatilkuu ka mid yahay, ha yeeshee shubha waxa loo yidhi inuu xaqa u eg yahay oo xaqii loo ekaysiiyey oo in yaroo xaqa lagu dheehay oo dad badani ay moodayaan xaqa laftiisii inuu yahay. Qaladkaa lagu qaldamaayo ee xagga iyo xaggaba ay u eg tahay, laakiin xaqiiqa ahaan baatilka ay tahay, taasaa shubha loogu magacaabay. Marka waa laba fitno, fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahawaat. Fitnatu shahawaatna waa waxa naftu jeceshahay oo macaasidiiyo dunuubta ah, laakiin labada fitno waxaa xumaansho badan fitnatu shubuhaat, oo waxay culammadu yidhahdaan fitnatu shubuhaati arda'u min fitnati shahawaat. Fitnada shubuhaadku waa ka xun tahay fitnada shahawaadka. Waata uu odhanaayo ee Sufyaan uu odhanaayo a'immadii salafka ka mida, albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. Bidcada ayaa Ibliis ka jecel yahay macsida, oo macsida iyo bidcada wuxuu jeclaansho badan yahay yacni markaa bidcada.
Lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Waayo macsida waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada sida haalibkaa lagama toobad keeno. Wuxuu u jeedaa min xaysu alghaalib, min xaysu alghaalib buu u jeedaa. Waata uu ku fasiray Mujaahid ibnu Jabr oo a'immadii taabiciinta ka mida, ardaygii Ibnu Cabbaasna ah, walaa tattabicu subul waxaa loo jeedaa alshubuhaatu waalbidac, waa shubhooyinkiiyo bidaca ayuu yidhi. Subushu waa taas. Xumaanshaha bidacu ka xun yihiin macsida waa ta uu ka odhanayo alimaam Ibnu Taymiya: ahlulbidaci sharun min ahli almacaasi alshahwaaniya bisunnati waalijmaac. Ahlulbidacu waa ka shar badan yihiin ahlulmacaasiga, macaasidaas oo shahwo yacni xaggeed ka timi waxay kaga shar badan yihiin. Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa u daliila inay ka shar badan yihiin, ijmaaca culamadaana u daliila bisunnati waalijmaac. Ahlucilmiguna saas yadaa waa tilmaamaan, aqwaal badan oo nooca ku saabsanna culammadu waa sheegaan. Marka labada bidcooyinka ayaa xun. Alcallaamatu Ibnul Qayyim waxa uu odhanayaa kitaabkiisa Madaarij Asaalikiinka, shaydaanku qofka wuxuu u taagan yahay oo ugu yeedhayaa yacni lix martabo ama toddoba martabo. Marka ugu horraysa wuxuu ugu yeedhayaa gaalnimo. Gaalnimada hadduu kala quusto oo ku kari waayo, wuxuu ugu yeedhayaa bidcada. Bidcadana hadduu ku kari waayo, wuxuu ugu yeedhayaa kabaa'irta. Hadda saasuu u tartiibinaya. Kabaa'irtii wuxuu ka hormariyey bidca. Gaalnimadii markuu kala quusto, gaalnimada uu diido, qaybta labaad buu u soo degayaa. Wuxuu haddaba ugu yeedhayaa bidcooyinka, wuxuu odhanayaa sidan bidcada u kaala. Bidcadii markuu ku kari waayona wuxuu ugu yeedhayaa macaasida, weliba kabaa'irta ah, addunuub alkabaa'ir. Taa markuu ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa sakaa'irta, dembiyada yaryar ee sakiirooyinka ah. Waa ta afraad. Taa markuu ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa mubaaxaadka, inuu kaga mashquulo waxyaalihii markaa cibaadaadka iyo khayraadka ahaa. War waxaan mubaaxa iska samee, waayo ajarkii buu doonayaa inuu waasiiyo. Hadduu dembi ku kari waayey, haatan ajarka waa inuu seejiyaa buu rabaa. Ha ajar la'aado, khayrku yaanu u siyaadin. Taa markuu ku kari waayo mubaaxaadkii, ya wuxuu ku mashquulinayaa camalka mafduulka ou kaga mashquulinayaa kii afdalka ahaa. Haatanka fadliga badan ha la iman, waar kan kale la kaalay, kii laga fadliga badnaa ajarkiisii inuu nuqsaamo yaraado ayuu rabaa. Waa lix martabo, lixdaa martabo marba mid u taagan yahi. Mawdicu shaahid waxaan uga jeedaa kabaa'irtii iyo bidacii waxa uu hormarinayaa alimaam Ibnul Qayyim fii kitaabihi Madaarij asaalikiin bidaca. Shaydaankiina sidaas ayuu la rabaa, oo bidcada hadduu markaa ku hubsado, dee wuxuu noqonayaa ruux markaa ee ku noqnoqonaya oo mar walba samaynaya, waayo wixii qurbo iyo wanaag iyo cibaadu u haystaa iyo wax rabbi loogu dhowaado. Ruuxii macsida la yimi oo dembiga kabaa'irtaa la yimi, marka uu ka faaruqo ya ama laddadii macsidaasi ay lahayd ay dhammaato, haddii xoolo la qaadayo ay tahay ama la xadaayo, markay xoolihii baxaan waxaa laga yaabaa inuu isciilkaambiyo, war awal dembigooda maxaa kugu watay? Ya hadday zine ahayd waxaa laga yaabaa markii laddadii iyo macaankii macsidaasi ay dhammaato inuu is yidhahdo war awal maxaa kugu watay, maad iska daysid. Laakiin ruuxan bidcada markaa la imanaya Bidcada markuu ka faaruqo wuxuu ka faaruqayaa isagoo faraxsan. Allah, maxaa maanta khayr kuu xasilay, yaa khayrkaad shaqaysatay weyn ah. Marka waa tamaniyaya, waa ku farxaya, waa jeclaysanaya, waa ku noqnoqonaya. Kan kalena waa ka tiiraanyoonaya, waa ka murugoonaya. Waxaa laga yaaba farta dhexdeeda inuu ka qaniino u yidhaha maanta dabadeed dib ha ugu noqon. Ya ama markuu samaynayaba wuxuu niyeysan yahay dib baad ka toobad keeni doontaa. Kanna waa ku faraxsan yaho, wuxuu is leeyahay dee khayr baa ku xasilay. Waxay culammadu isweydiiyaan, bidcooyinka ma ka jirtaa wax sakiiro ahi oo bidcadu sakiiro ma leedahay? Culamada qaar baa yidhi bidcadu sakiiraba ma leh. Haddii sideeda sakiiro ay u noqon lahayd, mudaawamada la daa'imayay kabiiro ku noqonaysaa, ama yaraysadka la yaraysanayo bay ku sii weynaanaysaa, ama yeedhista dadka loogu yeedhaayo ayaa dembi badan usii sababaaya. Oo waatay culammadu yidhaahdaan jamaahiiru ahli cilm, alisraaru cala asakaa'ir kabiira min alkabaa'ir. Sakaa'irta in lagu nagaado lagu daa'imaa waa kabiiro kabaa'irta ka mid a. Aanu soo noqonno mawduuca. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waxau ina amray inaynu jamaacada laasimno. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, calaykum biljamaaca, waxaa laasimtaan jamaacada laazima. Waxa uu nebigu reebay sala allahu alayh wasalam in jamaacada laga baxo. Waciid iyo goodi baa ku yimi bixitaanka jamaacada laga baxaayo. Waa jamaaca sharciya, waa jamaacada sharciga ah. Wuxuu ku tilmaamay cidda badbaadaysaa inay tahay jamaacada. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa. Ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa 73 kooxood, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaanteedna naarta ayay ku sugantahay, bimacnaa naartaa loogu goodiyey mid qura mooyaane. Qaaluu man hiya yaa rasuula allah? Waxaa lagu yidhi wa aya taas aan naarta gelaynini rasuulkii ilaahayow sala allahu alayhi wasalam? Qaala hiya aljamaaca. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, waa jamaacada. Ma odhan rasuulku sala allahu alayh wasalam aljamaacaat, oo jamaaca ma markaa ma jamcin. Calaykum biljamaacaat ma odhan, jamaacaadka laazima, ee calaykum biljamaacuu yidhi. Hiya aljamaaca ayuu yidhi. Yacni jamaacadii waa la ifraadiyey, jamaacadii laazima ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaanuu yidhi hiya aljamaaca. Riwaayada kale waxay sheegaysaa ee xadiisku leeyahay, qaala man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Ta badbaadaysaa waa cidda ku sugan anigiyo asxaabtaydu maanta sidaannu ku sugannahay si la mida cidda ku sugan weeyi. Labada riwaayo waa isfasirayaan, waa isku macne, isma caaridayaan oo iskama hor imanayaan. Man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii waxay la macno tahay hiya aljamaaca. Sidaas aawadeed baa culammada qaarkood ay tilmaameen labada riwaayo inay shaahid isu yihiin oo ay isla macno yihiin oo mu'addaha iyo macnuhu mid qura uu noqonayo. Waayo xadiiska markuu nebigu sheegaayey sala allahu alayh wasalam jamaacadii joogtayay ahayd alrasuul wa saxaabatuh, waa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa weeye jamaacadii joogtay. Dee jamaacada badbaadaysa markay ummaddu iskhilaafto oo tafaraaruqdo aakhiru zamaankana waxay noqonaysaa jamaacadii hore manhajkoodii iyo dariiqoodii mid ku sugan oo aan inaba ka weecan. Marka man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii iyo calaykum biljamaaca. Man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii iyo hiya aljamaaca waa bimacnan, waa isku macne, macno keliya.
Ayay faa'iidaynaysa. Marka waddada Ilaahay siday mid qura u tahay baa jamaacada xaqina mid qura u tahay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Kama baxayso oo way ahaanaysaa mid ku sugan. Laa tazaalu waxay la micno tahay takuunu, way ahaan doontaa oo sidaasay daa'imi doontaa. Culammadu qaacide ahaan waatay yidhahdaan nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey oo la diiday haddii la sii nafiyo macnuhu wuxuu noqonayaa in la sugay. Laa tazaalu laba nafyi baa ku jira. Laadu diidmay sheegaysaa, tazaaluna macno nafyay leedahay. Qaacidaduna waxay tahay nafyu nafyi isbaatun, shay la diiday haddii la sii diido yacni waxay noqonaysaa in la sugay. Marka kama zuulayso oo bimacnaa kama faaruqayse way ku sugnaanaysaa baa macnuu noqonayaa. Takuunu bay la macno tahay daa'iman wa abadan. Daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, koox ummaddayda ka midi mid xaqa ku sugan bay ahaanaysaa. Laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum calaa dalik. Ma dhibayo ciddii khilaafta iyo ciddii hoojisa toonna dhibi mayso ilaa uu amarkii Ilaahay yimaado iyagoo saa ku sugan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi xadiiskani ummadda wuxuu u qaybiyey saddex qaybood: daa'ifa muxiqa mansuura daahira cala alxaq, iyo daa'ifa mukhaalifa lilxaq, koox xaqa ku sugan oo xaqa ku qaaliba oo xaqa u nusraynaysa oo xaqa loogu hiilinayo waa koox. Waxaa laga qaatay laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq iyo cala alxaqi mansuuratan. Taasi waa koox. Kooxda labaad laa yaduruhum man khaalafahum, waa koox xaqii khilaaftay oo baatil yadu ku sugan. Laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Man khadalahum waa daa'ifa khaadila, waa koox xaqa hoojinaysa, xaqii waa garanaysa, nafsi ahaanteedana waa dhici karta xaqa inay u ictiqaadiso, laakiin xaqa inay u gargaarto oo u nusrayso af iyo gacan midna yeeli mayso, waa daawanaysaa. Ahlulbaatilkii ahlulxaqa siraacooda dooddooda yacni waa daawanaysaa, duljoogay ka yihiin, ahlulxaqa u nusrayn maayaan. Waa khaadila. Saddexdaa qaybood buu xadiisku u qaybiyey ummadda ayaa markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaya. Xadiiskaanu ka qaatay laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum calaa dalik. Ruux waliba ha eego bal saddexda kooxood kooxduu yahay. Ma muxiqada mansuurada ee daahirada ah ayuu yahay oo xaqu u gargaaraya, xaqu u nusraynaya, mise wuxuu yahay daa'ifada mukhaalifada ee xaqa khilaaftay ee xaqaba caaridaysa ee ka hor jeedda, mise wuxuu yahay daa'ifada khaadilada ah ee ahlulxaqa hoojinaysa xaqana aan u gargaarayn ee daawanaysa. Ruux waliba bal ha eego halkuu icraabta kaga dhaco, mawqicahu min alicraab. Aan u soo noqonno xadiiska. Xadiiskaasi waa xadiis mutawaatira, saxaabo badan baa soo warisay oo dhowr iyo toban saxaabi ayaa xadiiskaa laga soo wariyey. Marka waa xadiis mutawaatira.
Waxaanu tilmaamayaa daa'ifada muxiqada ah ee mansuurada ah inaan la waayayn, kooxda xaqa u gargaaraysa, xaqa ku sugane, xaqa u nusraynaysa inaan la waayaynin ilaa ay qiyaamadu imanayso. Waxaa loo jeedaa dabayshii qiyaamada ka horraysa ilaa ay soo dhacayso ee qof kastoo muumina nafta lagaga qabanayo. Marka xadiisku waxa uu ku sheegay daa'ifa, ma odhan dawaa'if. Wuxuu ku sheegay jamaaca, ma odhan jamaacaat. Wuxuu ku sheegay waaxida, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, ma odhan firaq fara badan iyo dawaa'if fara badan iyo jamaacaad fara badan oo yacni markaa kala duwan oo iskhilaafsan ayaa wada markaa muxiqo ah oo markaa wada yacni la wada badbaadinaya lama odhan. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Daabidka lagu garanayaana waa kaa xadiisku sheegay, man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Bacdi mucaasiriinta ka mida waxay dooneen inay ziyaadada ka hadlaan oo yidhaahdaan ziyaadada man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii ma sugna. Bale qaarkood baa waxay dooneen inay yidhaahdaan xadiiska xadiisu liftiraaq, sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa, ma sugna. Laakiin culammada muxadisiinta ee akaabirta ah waxay sheegeen xadiisku inuu yahay xadiis haabita, xadiis haabita inuu yahay ayay markaa sheegeen. Culamo badanoo muxadisiinaana sheegtay oo a'immadii xufaadda ah, culammaduna qabuul bay kula kulmeen. A'immada quweeyey ama xujaystay waa fara badan yihiin. Alimaam Xaakim baa ka mida, alimaam Tirmidi baa ka mida, waxaa ka mida a'immada kale xadiiska. Yacni culammadu caam ahaan yacni qabuul bay kula kulmeen. Xaafid alciraaqi, xaafid ibnu Xajar, shaykhulislaam ibnu Taymiya, Shaatibi, yani ibnu Xajar Alhaysami, yacni marka a'immo fara badan ayaa markaa sheegay, duruq fara badanna waa leeyihi. Alcallaamatu Maxamed Naasir iddiin Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic kitaabkiisa Silsilatu Axaadiis Asaxiixa wuxuu ku caddeeyey xadiisku inuu saxiix iyo haabit yahay, duruq badanna leeyahay, dariiqyada bacdi ka midana waa soo arooriyey. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiska waxa markaa cilleeyey oo wax ka sheegay Ibnu Xazmi ayaa wax ka sheegay, laakiin imaam Ibnu Xazmi isagoo caalim culammada ka mida ah, haddana jamaahiirta culammada markaa muxadisiintu xadiiska waa quweeyeen, qabuulna waa kula kulmeen. Ra'yigiisa axaadiista uu daciifinaayo ama ruwaadda qaarkood uu ku jahaalo xukminaayo ama daciifinaayo, hadduu a'immada kale khilaafo lama qaato, waayo kharaa'ib buu leeyahay. Imaam Ibnu Xazm isagoo caalim min alculamaa ah, kharaa'ibtiisa waxaa ka mid a alimaamu Tirmidi inuu yidhi waa majhuul. Imaamu Tirmidi saaxibu aljaamic, waxaa u taqaanin sunan, kitaabka Sunanu Tirmidi ku caanbaxay, waa sheikha markaa leh, wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi waa majhuul. A'immo xufaada ka soo naqlisay inuu sidaa yidhi, saddex xaafid baa ka soo naqliyey oo uu ka mid yahay alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fi Tahdiib Tahdiib, oo uu ka mid yahay alxaafid Ibnu Kasiir. Saddex xaafid baa ka soo raray. Waxa uu ku sheegay yidhahdeen kitaabkiisa Muxallaha la yidhahdo, Kitaabu Alfaraa'id, Baaxisiinta qaarkood oo mucaasiriinta ka mid ah waxay dooneen inay a'immada tacaqubaan oo yidhaahdaan kitaabkii muxallaha waa baadhnay, hadalka caynkaasa waa ka weynay, oo madbuucaadka la daabacay ee kitaabkaasi leeyahay haddaa ka weydeen naqliga culammada, maxaa ka tidhaahdeen cuduusha ah ee siqaadda ee xufaadda ah? Saddex xaafidoo a'immadii xadiiska ka mida ayaa saddexduba ka soo naqliyeen. Nuskhada la daabacay inay ka dhacdo ma waxay faa'iidaynaysaa inaynay jirin? Ma faa'iidaynayso. Calaa kulli xaal, culammadu waxay tilmaameen ra'yigiisu marka ra'yiga culammada kale uu khilaafee muxadisiinta ah, yacni rijaasha ama markaa axaadiista ee xukunka la xukumaayo uu ku khilaafo lama qaato, ee culammada kale ee muxadisiinta ah ayaa ra'yigooda la qaadanaya. Marka culammadu qabuul bay kula kulmeen, xadiisku waa haabit. Ama ziyaadada man kana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, ziyaadadan lafteeda culamada qaarkood waxay tasriixiyeen inay tahay haabita ama xasana tahay, qabuulna waa kula kulmeen, shawaahidna waa leedahay, aljamaaca lafteedaba u shaahida. Marka waxa weeye imaamu Tirmidi iyo imaamu Alalbani ayaa ka mida culamada quwaysay oo taxsiinka tasriixisay, culamada kalena qabuul bay kula kulmeen. Marka daabidka lagu eegaya waa kaas. Waxaa la eegayaa yacni ma lagu sugan yahay sidii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen mise laguma sugna, taasaa la eegaya. Ta lagu kala baxayaana waa taas. Waxa bidcada iyo waxaan bidcada ahaynna taasaa lagu kala saaraya, taas ayaa lagu kala saaraya. Waxaa jira marka laga hadlaayo baabka bidca, shayga bidcada ah sharti ma aha in la helo nas sheegaya shaygaasi waa bidco. Dad badan baa waxay odhanayaan shaygan inuu bidco yahay, bal waxaad ii keentaa daliil. Oo taloma waxay rabaan inay yidhaahdaan, in la yidhaahdo miyay rabaan nebigaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam arrinkaasi waa bidco? Maya, haalibka bidaca waxaa loo cuskadaa inaynay jirin iyo inaan la soo naqlin iyo in khilaafkeeda la soo raray. Bal hadda eeg ashyaada bidaca lagu xukumaayo, shayga weliba la tasriixinayo nebigu sidaa ma samayn waa yar tahay, ee khaalibka waxaa la cuskadaa waa cadamu naqli. Shayga nafyiga la soo naqliyay waxaa ka mid ah xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam ka warramaya salaadda ciidda inaanu nebigu ka horraysiin jirin adaan iyo iqaamo toonna iyo nidaa toonna. Waa xadiis haabita. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan salaadda ciidda in loo addimo ama loo qiimaa waa khayr la kordhinaayo. Maxaa ku sugan allahu akbar allahu akbar in la yidhahdo ilaahay la xuso? Waxaa ku sugan inay bidco taha ku sugan oo nebigu salaadda ciidda aanu u addimin oo aanu salaadda ciidda u qiimin. Qofka soo kordhiyeyna khayr ma soo kordhin, khayr ma soo kordhin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka ilaahay waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Wax salaadda ciidda uu ka hormariyey oo adaan ah ama iqaamo ah ama nidaa ah ama asalaatu aljaamica, xataa asalaatu aljaamica kama hormarin nebigu sala allahu alayh wasalam. Fuqahada qaar waxay istixbaabeen iyagoo salaado kale uga qiyaas qaadanaya in asalaatu jaamica laga hormariyo, laakiin laa maxalla laha min alicraab, icraabta maxal kuma leh, waayo nebigu kama hormarin, lagamana soo rarin inuu salaada ciidda ka hormariyey asalaatu jaamica. Waana kaa sheegaya xadiisku walaa nidaa, xataa yeedhmo kale uu ka hormariyo adaan iyo iqaamo aan ahayni ma jirto. Idan waxay noqonaysaa in laga hormariyaa bidca, taasay noqonaysaa.
Misaal kale, nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu waxay ku tukan jireen salaadda ciidda musallaha. Wax sunna oo ay ka hormarin jireen ma jirin, oo markay yimaadaan lama sunnaysan jirin. Sheikh weyn oo culammada mucaasiriinta ka mida oo aad u weyna raximahullah ayaa wuxuu yidhi musallaha ciidda marka la yimaado xukun masjid baa musalluhu leeyahay, taxiyo in laga hormariyaa waa mashruuc. Waa khata' iyo zallo ka dhacay sheikhaa. Haddaad aragto fatwadaasi kaa soo horbaxda ha ku kadsoomin, waayo waxay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu miyay taxiyo ka hormariyeen salaaddii ciidda oo aan masjid lagu tukanayne musalle lagu tukanayo? Sheekhaasi wuxuu ka istimbaaday walyactazilna almusallaa, dumarkii caadada qabay musallaha ka fogaadaan. Ayuu wuxuu yidhi waxaa laga fahmayaa caadaday qabaan daraaddeed in loogu diiday musallihii, marka xukun masjid in la siiyey baa halkaa laga garanayaa. Mar haddii xukun masjid la siiyeyna masjid marka la yimaado waa in taxiyatulmasjid lala yimaadaa. Oo talow nebiga iyo saxaabadiisu miyaynay iman jirin? Sawtaa la sheegay inaanay wax salaada ka hormarin. Yaa khalad weeye qowlka noocaas. Jalaalada iyo weynida shiikha fatwoodayaynay ku kedin. Shaykhu lislaami xabiibun ilayna walaakina alxaqa axabu ilayna minhu. Alcallaamatu bnu lqayim ayaa Abu Ismaaciil Alharawi isagoo sheegaya kitaabkiisa Madaarij asaalikiinka ayaa wuxuu odhanayaa shaykhulislaami xabiibun ilayna. Shaykhulislaamkana wuxuu uga jeedaa Abu Ismaaciil Alharawi oo waa shiikha kitaabkiisa u sharxaayo. Shaykhulislaamku xabiib buu noo yahay oo waa jecel lahay, walaakina alxaqa axabu ilayna minhu, ha yeeshee xaqaannu ka jecel lahay. Markay isa soo taagto xaqa iyo shaykhulislaam Abu Ismaaciil Alharawi, waxaan u jacayl badannahay xaqa, marka xaqaannu raacaynaa. Jacaylkaannu isaga jecel lahayna kadin mayso. Shiikha sidaa fatwooday ama fatwadaa aynu soo naqlinay fatwooday, jacaylkaynu jecel lahay iyo jalaalada uu nafteenna ku weyn yahay waa inaynay ina kedin, waa inaynay inaga dagin qowlka xaqa ah oo inaga leexin. Xaqa waa inaynu raacnaa. Sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa u xaq leh in la raaco, yadaana mudan. Rasuulka inaynu raacnaana layna amray. Caalim kastoo culammada ka midina yacni waxa weeye waana khata'aya waana asiibaya. Marka hadduu khata' ku dhaco khata'iisa waa inaan la qaadan, waa in xaqa la raaca. Waajibku waa saas weeye. Haddaba bidaca naqli cad loo hayo xadiis nafyinaya in arrinkaasi dhacay waa yar yihiin. Haalibka bidaca waxaa loo cuskadaa cadamu naql, inaan la soo rarin. Oo culammadu waxay yidhaha haddii shaygaasi dhici lahaa waa la soo rari lahaa. Masalan salaadda marka laga baxo in la duceeyo, imaamku duceeyo, dadkuna aamiin ay yidhaahdaan. Dadka samaynaya waxay u samaynayaan duca jacayl, waxay cuskanayaan ilaahay in la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Cumuumaad baa laga yaabaa inay deliishadaan. Khayr doon baana markaa laga yaabaa inay u sababayso. Sidaas yada a baa laga yaabaa inay u sababayso. Laakiin markay leeyihiin culammadu waa bidco, bidcada maxay u cuskadeen inay bidco tahay? Waxay u cuskadeen hadday dhici lahayd oo nebigu sala allahu alayh wasalam ducayn lahaa, Waa la soo rari lahaa, axaadiis sheegaysoo caddaynaysaa la heli lahaa. Mar haddaan la helin, arrinkaasina soo noqnoqonaayey oo salaadihii faralka ahaa maalintii kasta iyo habeenkii kasta 5 goor baa la tukanaya. Haddii la soo rari lahaa, hadday dhici lahayd waa la soo rari lahaa, waana la ogaan lahaa. Mar haddaan xaraf sidaa ku saabsan aan la soo naqlin oo kutubta sunnada aan laga helayn xadiis sheegaya nebigaa daba duceeyey oo gacmaha sare u qaaday, dadkiibaa gacmaha rafciyey, aamiin baa loo yidhi. Wax xarafoo sidaa sheegaya mar haddaan la haynin inaynay dhicin baa laga qaataa. Idan tegista laga tegaayaa waxay noqonaysaa sunne, oo sunnadu maxay u qaybsantaa? Sunnatun ficliya wa sunnatun tarkiya. Sunno ficliya iyo sunno qawliya iyo sunno tarkiya. Garanay kuwa kale. Sunnada tarkiga waa maxay? Wuxuu nebigu ka tegey oo aanu samaynin waa inaan lala iman, ee siduu uga tegey looga tagaa, maanic nebiga u diidayaana marka aanu jirin. Mar hadduu nebigu ka tegey, sunnadu waa in laga tagaa. Waa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu kula xujaytamay Mucaawiya markuu ta'awulay istilaamka Kacbada arkaanteeda dhammaan la wada istilaamayo. Istilaamku waa taabasho. Kacbada marka lagu dawaafayo waxa sunno ah afar gowtin baa Kacbadu leedahay ama afar gees. Labada geesee xagga bari xiga Yamaaniyaan baa la yidhaahdaa. Yaman baa loo nisbeeyey, bimacnaa jihada Yaman bay xigaan, bari bay xigaan. Labada kalena Shaamiyaan baa la yidhaahdaa, xagga Shaam bay xigaan. Marka labada xagga bari xiga nebigu waa taabtay sala allahu alayhi wasalam. Mid waxaa ku jira Xajarul Aswadkii, midna kuma jiro oo waa ka koonfur bari xiga. Labada xagga Shaam xiga ee galbeed xiga nebigu ma taaban, Mucaawiyaa taabtay oo afarta rukniba waa wada taabtay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ku inkiray xadiiska Bukhaariga, markaasuu yidhi maxaad u taabanaysaa labadan xagga galbeed xiga, labadan gawtina Kacbada ee xagga galbeed xiga maxaad u taabanaysaa? Markaasuu yidhi laysa shay'un min albeyti mahjuuran, wax guriga Kacbada ah ka mida oo laga haajirayo oo laga dheeraanayaa ma jiro. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi nebigu ma taaban, ilaahayna wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Mucaawiya markaa waa isdhiibay. Ya ila ficilkii nabigaa loo sheegay inaanu taaban, cilladiisii uu isagu markaa arkay, yacni Kacbada geesnaba inaan laga dheeraanaynin, wuxuu uga tegey nebigu ma taaban, ilaahayna waa kaa yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Culamada qaarkood markay masaladaa sheegayaan waxay yidhaahdaan arrinka ah wax guriga ka mida Kacbada lagama haajirayo, lagama dheeraanayo, dee in la taaban waayaa in laga haajiro keensan mayso, laakiin halkuu nebigu taabtayna waa taabanaynaa, halkaanu taaban ma taabanayno, mawdicu dhunkadayna waa dhunkanaynaa, halkaanu dhunkan dhunkan mayno. Saas yadaa bay yidhahdeen. Imaamu Shaafici waa kii yidhi walaakina natabicu sunnata ficlan aw tarkan, waxaanu raacaynaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam xagga samaynta iyo xagga tegista mid walba, oo wuxuu nebigu sameeyey waa samaynaynaa, wuxuu ka tegeyna waa ka tegaynaa, labada mid walba. Marka sunna tarkiya ayaa jirta. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici laga soo naqliyaa calayna an nataxaraa sunana rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama ficlan aw tarkan.
Waxayna saaran sunnada rasuulka inaynu ku dadaallo u qasadno, hadday tahay samayn iyo hadday tahay tegis mid walba.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa: altarku araatibu sunnatun kalficli araatib. Tegitaanka raatibta ee joogtada ah ee daa'imka ah ee itlaaqa nebigu aanu u samaynin ee uga tegey waa sunne, sida samaynta joogtadii sunne u tahay. Weliba wuxuu tilmaamay tegistaa nebigu ka tegaya raatibta ah waa laga hormarinaya calaa kulli cumuumin wa kulli qiyaas. Ibnu Taymiya odhanaya cumuum kasta waa laga qadimaya, waayo waa sunno khaasa ah, waa muqadama cala alcumuum, cumuum oo dhan baa laga hormarinaya, qiyaas oo dhanna waa laga hormarinaya. In qiyaas la isticmaalo tarkiga la cuskanayaa mawdicii aan la soo naqlin ee ay tahay in laga fahmaayo inayna dhicin, waxaa la odhanayaa in laga tagaa sunno ah, wax kale in laga qiyaasto yacni markaa xukunka loogu binayn maayo. Mas'aladaas waa mas'ala muhima. Asalkaa ruuxu hadduu fahmo bidac badan buu ka badbaadayaa. Haddii asalkaa aanu fahmin bidac badan buu ku dhacayaa. Waayo bidcooyin badan waxa loo cuskanayaa un waxay tahay waa cadamu naql. Daliil sariixa oo sheegaya shayga inaanu nebigu samaynna lama shardiyo. Culammadu markay bidaca inkirayaan, haalibka bidacay inkirayaan cadamu naql ay u cuskanayaan. Waayo shareecada wax ka midoo lumay ma jirto. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun ayaa Ilaahay yidhi. Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Marka dikrigii Ilaahay baa ilaalinaya. Dikriga la ilaalinayaana qur'aanka oo keliya maaha, waa qur'aanka iyo xadiiska nebigaba, labadaba Ilaahay baa ilaaliyey. Cabdullaahi Mubaarak ayaa waxaa lagu yidhi nimanka zanaadiqada waa qaar shareecada doonayay inay fasahaadiyaan oo gaalnimo qarsanayay baa zanaadiqa la yidhaahdaa. Axaadiis fara badan bay sameeyeen oo been abuurteen si ay shareecada u fasahaadiyaan. Intaasoo kunoo xadiis bay sameeyeen baa la yidhi, been abuura. Markaasaa Cabdullaahi Mubaarak waxau yidhi: taciishu laha aljahaabida, culamo jahaabide ah oo cilmi badan oo xufaad ah oo nuqaad ah oo cilmulxadiiska taqaana baa u noolaanaysa. Bimacnaa xadiiska nebiga taasaa lagu ilaalinaya. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadda Cabdullahi Mubaarak. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Marka dikrigii wuxuu ku fasirayaa qur'aanka iyo xadiiska labadaba. Culamo kaloo sidaa ku fasirayna waa jiraan. Marka xadiiska nebiga waxba kama lumin, shareecada wax ka lumay ma jiro. Shareecadu waa maxfuudo, waa ilaashan tahay, waa la ilaaliyey. Wax kasta waxaa lagu eegayaa waxaas ma sameeye nebiga iyo saxaabadiisu. Ila daabidkii waa man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Waatay culammadu yidhahdaan low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Waxaase hadday khayr ahaan lahayd way inooga dheerayn lahaayeen. Alimaam Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka ah markuu fasirayo aayadda Axqaaf, wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Kuwii gaaladaa kuwa mu'miniintaa waxay ka yidhaahdeen hadday khayr ahaan lahayd diintan iyo islaamnimadani noogamay dheereeyeen, hadday khayr ahaan lahayd haddana waa nooga dheereeyeen. Mar hadday nooga dheereeyeen khayr maaha, saasay yidhahdeen. Gaaladii baa sidaa tidhi. Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa kitaabkiisa tafsiirka ah, Aayaddan ahlu sunnuhu waxay ka istimbaadeen wax kastoo khayra inay saxaabadii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam ummadda uga dheereeyeen oo khilaafay gaalada khilaafayaan. Ahlu sunnuhu bay waxay u yidhaahdeen wax kastoo khayraba low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Gaaladii maxay yidhahdeen? Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Hadday khayr ahaan lahayd noogamay dheereeyeen. Haddii sidoodii oo kale la yidhaahdo gaaladii baa la waafaqay, sow maaha? Sow gaalada in la khilaafaa khayr maaha? In la shabbahaa miyay bannaan tahay? Mukhaalafada gaalada la khilaafaya waxay keensanaysaa in la yidhahdo low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Waxaase hadduu khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam. Muwaafaqadii gaalada si aan loogu dhicin oo loo khilaafo, ahlu sunnuhu taasay ka istimbaadeen. Waa mas'ala muhima. Saas aawadeed bay culammadu waxay ku dareereen bidaca markay ka hadlayaan low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Waxaase hadduu khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen. Shay kastoo bidco ah yacni markaa saasaa la odhanaya, sidaas ayaa la odhanaya. Qisadii Adrami aan sheegno. Waxaa jirtay fitnadii casriga Cabbaasiyiinta soo baxday ee qur'aanku waa makhluuq sheegaysay markay timi, oo boqorrada qaarkood lagu qanciyey qur'aanka Ilaahay waa makhluuq lagu qanciyey. Ayaa nin yacni shiikha la soo qabtay, Abu Cabdiraxmaan Aladrami baa la odhan jiray. Waxaa lagu eedaynayaa uu ku eedaysan yahay shay xaqah. Shaygaa xaqi waa maxay? Qur'aanka Ilaahay makhluuqu ma aha, waa hayru makhluuq. Dee wax wax lagu eedeeyo ama lagu ceebeeyo ma aha. Waa shay wanaagsan oo sax ah oo xaq ah in la yidhahdo qur'aanka Ilaahay waa hayru makhluuq. Ha yeeshee dembi baa looga dhigay. Waa la soo xidho, isagoo xidhxidhan ayaa boqorkii loo soo geliyey. Wasiirkiisii bidcadaa iyo baadidaa ku qanciyey ee luunsanaa oo Axmed ibnu Abi Du'aad la odhan jiray Almuctasili ayaa doonay inuu imtixaano. Markaasuu wuxuu yidhi, sheekhii baa wuxuu yidhi, su'aasha anaa le, adigu ma lihid. Boqorkii baa yidhi, sii su'aasha. Markaasuu waxaanaad dadka weydiinaysae ku imtixaanayso qur'aanka Ilaahay waa makhluuq ah, Axmedow, ma wax nebigu ogaaba, ma wax Abubakar ogaaba, ma wax Cumar ogaaba, ma wax Cusmaan ogaaba, ma wax Cali ogaaba, mise waa waxaynay ogeyn? Markaasuu wuxuu yidhi waa waxaynay ogayn. Hadal adag intuu ku yidhi buu wuxuu yidhi, waar ma wax diina oo aan nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali midnaba aanu ogayn baad adigu ogaatay? Way fool xumaatay markaa. Waar su'aasha igu soo celi bu uhi, maxaad ii tidhi? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku idhi waxaanaad dadka ku imtixaanaysee ku dhibayso oo ah qur'aanka Ilaahay waa makhluuq, ma wax nebigu ogaaba, ma wax Abubakar ogaaba, ma wax Cumar ogaaba, ma wax Cusmaan ogaaba, ma wax Cali ogaaba, mise waa waxaan shantaasi midnaba aanu ogayn nebigii afarta khulafadiisu? Markaasuu yidhi, hadda waxaan ku leeyahay waa waxay ogaayeen. Su'aal labaad buu ku celiye oo wuxuu yidhi, ma waxay dadka ugu yeedheen baa mise oo waxay ka aamuseen oo dadka aynay ugu yeedhin? Ma odhan karo waa ugu yeedheenoo waxaa la odhanayaa axaadiistii keen sidaa sheegaysay. Haye, sanadada weri, cilmulxadiiskuna markaa muntashir buu ahaa.
Waa faafsanaa, dadka laguma harowsan karin. Wuxuu yidhi waa ogaayeen, laakiin dadka uguma yeedhin. Haddaday way ogaayeen nebiga iyo afarta khulafadiisuba, laakiin dadka uguma yeedhin. Wuxuu yidhi afalaa wasicaka maa wasicahum, war wixii ku fillaaday may kugu fillaato. Qam hadalkii waa ku xidhma. Ya wixii nebigii afartiisa khulafadiisaba ku fillaadaya deeqay may adiga ku deeqaan oo kugu fillaadaan, oo hadday ka aamuseen maad ka aamusid. Waxaa la yidhahdaa boqorkii dooddaas hortiisa ka dhacday daraaddeed buu masaladii uga noqday baa la yidhi. Shay kasta oo laysku qabto ma bidca mise ma aha, xujada lafteedii dheh, wuxuu doonaba ha noqdo. Nebigu miyuu ogaa? Abubakar miyuu ogaa? Cumar miyuu ogaa? Cusmaan miyuu ogaa? Cali miyuu ogaa? Saxaabada kale nebigu miyay ogaayeen mise ma ogeyn? Haddii lagu yidhahdo ma ogayn wuxuuna diin tahay, dee inay bidco baadiya tahay ku caddaa tahay. Kullu bidcatin dalaala, waa baadi. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waa cadday markaa baatilnimadeedu. Hadday yidhaahdaan waa ogaayeen laakiin dadka uguma baaqinna, afalaa wasica kamaa wasicahum, waar wixii deeqaya ku fillaaday may kugu fillaadaan, adigu xaggaad u taraari. Ya wixii iyaga deeqee ku fillaaday may kugu fillaadaan. Diintu waa itibaac, maaha ikhtiraac iyo ibtidaac. Casri baa la joogaa, waxbaa la ikhtiraacayaa ma aha. Labada amar waa inagii soo kala saaray. Aan u soo noqonno mawduuca. Suufiyada qaarkood waxay yidhaahdaan dariiqa ilaahay lagu gaadhaa mid qura ma aha, waa badan yahay. Hadda kutubay ku qoran tahay alturuq alatii tuusilu ila allahi bicadadi anfaasi alkhalqi. Ya kutubay ku taallaa dariiqyada ilaahay ku gaadhsiinaya neefaha khalqiga, ya tiradoodoo kaley leeyihiin intay fara ka qabaan, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100 iyo kuntoonna maaha. Ya wa bicadadi anfaasi alkhalqi. Taasi sax ma aha. Dariiqa markaa ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaadhaya waa dariiqii Nebi Moxamed oo qura loo soo dhiibay, mid qura ma aha, kaasoo qura weeye, ku kale ma aha, ku kale raalli ahaanshaha ilahay lagu gaadhi maayo. Dalaalkiiyo baadida waxa lagaga baxsanaya waa in Nebi Moxamed la raaco. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Qaluu waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Xadiiska saxiixa nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ummaddayda dhammaantood jannaday gelaysaa mid diiday mooyaane. Markaasaa yaa rasuulka ilaahay oo janno yaa diidaya? Markaasaa nebigu sii fasiro wuxuu yidhi kii ateecaa jannaduu gelayaa, kii i caasiyaana waa kii diiday jannada inuu galo. Marka dariiq Nebi Moxamed lagu ateecay oo lagu raacay keliyaba raalli ahaanshaha ilaahay lagu gaadhaya, mid kale maaha. In la yidhaha duruqdu waa badan tahay, war xaqu ma aha marka waxa weeye magaalo heblaayoo la qabanayo. Ya waxaa amhaashiya maahmaahyada ka mida kullu turuq tuusilu ilaa Roma, waddo kastaba Rooma waa ku gaadhsiisaa, ama xagga kaga kaalay ama xagga kaga kaalay ama bidix ama midig, ya ama waxa weeye yacni ama waqooyi ama koonfur, geesaad kaga timaadaba Rooma waad geli uun. War xaqu sidaa maaha. Xaqa waxaa la rabaa dariiq qura in la raaco.
Xaggaa in looga leexdo lama rabo, waddadii shaydaankaa lagu dhacaya haddii xagga midig loo leexdo. Xagga bidix in loo leexdona lama rabo, waddadii shaydaankaa lagu dhacaya haddii xagga bidix loo leexdo. Khata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali. Haddii xagga iyo xaggaa looga weecdo waa laga baxayaa waddadii xaqa ahayd. Waddadaa in lagu sugnaadaa la rabaa. Waddadaasi waa waddo macnawi ah oo la garanayo, la aqoonsanayo, oo ictiqaadaadka iyo acmaasha iyo aqwaasha iyo odhaahyada iyo turuugta ku saabsan. Waxaa samee, waxa ha samayn, waxay ka dhigan tahay dhabba ishu aynay qabanaynin. Ya marka lagu uhi waxa ha yeelina waxaa yeel, sidaa ha yeelina saa yeel, sidaa ha yeeli, sidaa ha yeeli, waxa weeye waa halkaa ka baxa. Waa waddo toosan, waddadaa siraatulmustaqiimka geesna in looga leexdo lama rabo, waa waddadaa qura. Ilaahay wuxuu ina amray itibaaca rasuulka la raacayo sala allahu alayh wasalam, iyo raacitaanka waxyiga la raacayo. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Wuxuu kaloo Allah yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa haddaa Ilaahay jeceshihiin aniga iraaca ku dheh, maxaa helaysaan? Haddaa iraacdaan laba shay baa helaysaan. Waa midda koowaadee Ilaahay baa idin jeclaanaya, waa midda labaadee dembiyadiinnana waa dhaafaya. Marka daliil waxa u ah jacaylka Allah la jecel yahay raacitaanka nebiga la raacay, taasaa u daliila. Kii nebiga aan raacini ilaahayna ma jecla. Daliilkii waa kaa, daliilu maxabba. Taasaa u daliila. Muhimmadna waxaa sii muhimmad weyn in Ilaahay ku jeclaado, oo inaad Ilaahay jeclaatiyo in Ilaahay ku jeclaado labada waxa weyn in Ilaahay ku jeclaado. Waatuu Ibnu Kasiirku odhanaayo tafsiirkiisa, bacdu salaf baa waxay yidhaahdeen: laysa asha'nu an tuxibba, inama asha'nu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha inaad adigu Ilaahay jeclaato, laakiin muhimmadda weyni waa in Ilaahay ku jeclaado. Muhimmadda weyni waa in Allah ku jeclaado wey. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu haddaba inoo sheegay fitanku markay yimaadaan in loo noqdo, saynu xalayba sheegnay, arrinkii hore in loo noqdo. Satakunu fitan. Qaaluu kayfa nasnacu ya rasuula allah aw kayfa nafcal? Qaala tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Waxa u noqonaysaan arrinkiinnii hore u noqonaysaan. Muslimiinta haddaba in la qaybqaybiyo oo kooxa iyo firaq iyo jamaacaad iyo axzaab iyo dariiqooyin loo qaybqaybiyaa miyay ka mid ahayd arrinkii hore? Maya. Idan waa in laga tagaa. Miyaa nebiga iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen? Ila nebigu waa kaa yidhi: man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Maya. Idan waa in laga tagaa. Waa in kitaabkiiyo sunnada oo manhajkii salafka lagu fahmaayo o lagu dabaqayo waa in loo noqdaa. Waxa kalena kor looga baxaa. Asalkaa horaa lagu noqonayaa. Siduu taabiciguba yidhi xadiiska isagoo ka ishtiqaaqaya: calaykum bilamri alawal aladi kaanuu calayhi qabla an yakhtalifuu. Abulcaaliya waa inagii xalay sheegnay. Rufayc ibnu Mihraan wuxuu yidhi: waxaa laasimtaan arrinkii hore ee ay ku sugnaan jireen intaynay iskhilaafin ka hor, kaa laazima.
Xataa saxaabadu kuma sugnayn madaahib kala duwan. Madaahibta sida dad badani u isticmaalaanna waa wax xaadise oo soo darriyey. Waagii hore waxaa jiri jirtay dee in cilmiga markaa cid laga barto, laakiin la yidhaha ra'yigiisun baan qaadanayaa oo ra'yi kala dhegaysan maayo, lafteeda bidca ah. Saxaabadu miyay madaahib kala duwan ahayd? Qola bakriyiin ahayd miyaa, qolana cumariyiin, qolana cusmaaniyiin, qolana calawiyiin, qolana hurayriyiin, ya qolana cabbaasiyiin. War miyaa saxaabadii ku maqasheen? Maya. Nebigiiyo saxaabadiisu waxay ogaayeen maaha. Muqallidatu lmadaahib waa wax xaadisoo soo darriyey, wax nebiga iyo saxaabadiisa iyo salafku ogaayeen maaha. Ghuluwi badanna qaarkood waa ku dhaceen oo khatara ah, tacasubaad badan baa yimi, waxyaalo badan baa soo kordhay. Waxyaalaha noocaasi waa in marka waxa weeye laga taga asalka loo noqdaa kitaabka iyo sunnada calaa manhaji salafi alumma oo saxaabadii nebigu ugu horrayso sala allahu alayh wasalam. Xataa a'immatu lmadaahib waxay ogaayeen maaha. A'immada madaahibtu waxay odhan jireen annaga hana qallidanina. Shaafici iyo Axmed iyo Maalik iyo Abu Xaniifa afartuba waa diideen in iyaga la raaco la qallito. Atbaac baa iskala timi. Ya fala nusuusa ittabacuu wala ala'immata qalladuu. Nusuustana may raacin, a'immadana may qallidan. Labada midna kuma dhicin. Waajibku wuxuu yahay in asalkii loo noqdaa waajiba, waxyaalaha xawaadista ee muxdathaadka laga tago. Waxaa dhacday inay qaar badani marka ay yidhaahdeen madhabtan in la qaataa waajiba, qolo kalena ay yidhahdeen mayata kale in la qaataa waajiba, qolo kalena ay yidhahdeen mayata kale in la qaataa afdal ah, qaarna wujuubba ka cabbiraa. Fitan badan baa soo kordhay. Qaar badan baa waxay ku naseexaynayaan madhab heblaayuun qaado. Lain qallada annaasu ala'immata inanii lafii madhabi alxabri bni Xambali raagibu uqallidu fatwaahu wa acshiqu qawlahu walinnaasi fima yacshiquuna madaahibu. Hadday dadku a'immada qallitaan, hadalka Imaam Axmed baan markaa qallidanayaa, yani markaa jeclahayna. Mid kale wuxuu leeyahay ana xambaliyun maa xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Anigu xambali baan ahay intaan noolahay, markaan dhintana dardaarankan dadka uga tegaya waa inay wada xanaabilo noqdaan. Mid kalea wuxuu yidhi wa min shucabi aliimaani xubu bnu Shaaficin wa fardun akiidun xubuhu laa tatawucu. Shucabka iimaankay ka mid tahay Ibnu Shaafic in la jeclaado, Maxamed ibnu Idriis Ashaafici waa aalu beyt, in la jeclaadaa shucabka iimaankay ka mid tahay, waana faral jacaylka la jeclaadaa, sunne ma aha. Ana shaaficiyun maa xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Anigu shaafici baan ahay buu idhi intaan noolahay, markaan dhintana dadka dardaarankan uga tegaya waa inay wada shaaficiye noqdaan. Mid kale wuxuu leeyahay falacnatu rabbina cidaada ramlin calaa man radda qawla Abi Xaniifa. Lacnadda Ilaahay oo ciidda tiradeeda ahi cidda hadalka Abu Xaniife diidda korkiisa ha ahaato. Muslimiinta badankoodaba waa nacdala liajli Abi Xaniifa.
A'immadu waxaabay ka digeen iyaga in la qallito oo la raaco. Waxay a'immaduba ogaayeen ma aha. Laa nusuustii baan la raacin walaa a'immadii baan la raacin. Dadka qaarkood nusuustii sharciga ahayd waxaa laga yaabaa inay u diidaan imaamkaygi iyo madhabtaydaa khilaafay. Ya culammada qaarkood oo a'immada markaa madaahibta cilmigooda ka faa'iidaysanaya oo isticaanaysanayey oo dariiqa saxan ah in la isticaanaysto dhammaantood oo nusuusta lagu fahmo, dariiqa saxani waa taas, laakiin aan mid lagu taqayudin, midna lagu gaar noqon, midna aan gaar loo raacin, dhammaan laga wada faa'iidaysto, loogana jeedo in matluubka lagu gaadho wasiilo laga dhiganaayo nusuusta lagu fahmaayo. Maqsadku waa maxay? Waa fahmu nusuus wa itibaacu nusuus. Waa nusuusta in la fahmo iyo nusuusta in la raaco. Maaha imaamka in la raaciyo imaamka madhabkiisa in la fahmo un. Dhammaanna waa laga wada faa'iidaysanayaa, a'immaduna waa kuu siman yihiin, midna mid kaama xigo, cilmigoodana waad wada isticaanaysanaysaa. Hadal qayimaa jira oo alcallaamatu Ibnulqayim leeyahay oo uu kaga hadlayo taqliidka imaam la qallito oo hadalkiisa la raaco iyo hadalka culammada in la isticaanaysto oo la kaalmaysto si nusuusta loo fahmo loo kaalmaysto, inay labadu kala duwan yihiin oo ay kala khayr yihiin. A'immada ahlu itibaaci waxay ku sugnaayeen isticaanada, hadalka culammada la isticaanaysanayo oo loo kaalmaysanayo nusuusta fahamkooda. Kuwa laakiin mid keliya iska qallidanayo oo iska raacayay oo iyaga u go'ay, madhabtaasun baan ahay, idaa qaalat xadaami fasadiquuha faina alqawla maa qaalat xadaami, yacni dariiqii saxda ahaa ee xaqa ahaa waa ka weecday. Waxaanuu ku sugan yahay khatar, waayo shayga aan asalka ahayn buu asal ka dhiganayaa. Asalku waa itibaacu nusuuska, sida culuumta carabiyada loogu kaalmaysanayo nusuusta in la fahmo ayaa juhdigii iyo cilmigii iyo fahamkii culammadana dhammaan looga wada faa'iidaysanaya, loogu kaalmaysanaya. Mana kala jeclid ka sida markaa yacni sawaabkiiyo saxda ah u dhigay ee nusuusta waafaqsan iyo ka kale inuu hebel noqdo iyo inuu hebel noqdo iyo inuu imaam hebel noqdo iyo inuu imaam hebel noqdo, adigu ma kala jeclid. Qaar badanoo odhanaya xadiiskani waa mushkilun calaa madhabina, madhabtayda mushkil buu ku yahay, weji laga jawaabana ma jiro, haddana madhabkii iska raacaya, dee sax kuma sugna. Ama odhanaya madhabkii intuu asal ka dhigto wax kasta oo madhabka khilaafa oo aayad ama xadiisi waa mu'awal. Culammadii muqallidada qaarkood baa ku dhacay, laakiin waxay ku dhaceen waa kalad. Oo qaar baa waxay yidhaahdeen kullu aayatin tukhaalifu maa calayhi asxaabuna fahiya ima mu'awalatun aw mansuukha, wa kullu xadiisin yukhaalifu maa calayhi asxaabuna fahuwa ima mu'awalun wa ima mansuukhun. Karkhi baa ka mida sheikhii la odhan jiray, wuxuu ahaa Xanafi. Wuxuu yidhi aayad kasta iyo xadiis kasta oo khilaafsan asxaabtayada Xanafiyo siday ku sugan yihiin khilaafa, ama waa la awilaya oo ta'wiil bay leedahay aayadda iyo xadiiskuba, ta'wiil buu leeyahay, ama waa mansuukha, waa la nasakhayba, laguma camal falayo, bes madhabkun raac. Dee qowlkaasi waxa weeye waa qowl aan sax ahayn, waana mukhaalif likitaabi illah wa sunnati rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilah iyo rasuulkiisu maynay ugu yidhaahdeen madhab heblaayo raaca, Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Rasuulka in la raaco, waxyiga in la raaco ayay nusuustu sheegaysa. Wax kastoo laysku qabto waa in rasuulka xakam laga dhigtaa. Sheikh fulaan iyo sheikh callaan xakam in laga dhigto laynooma sheegin. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fima shajara baynahum. Rabbigaa baan ku dhaartay ee ma rumaynayaan ilaa ay xaakimkaaga dhigtaan wixii dhexdooda iska gala ama ay isku khilaafaan. Marka wax kastoo la isku khilaafo waa in rasuulka xaakim laga dhigtaa. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay waxyaalaha soo darrin doona ayuu ka warramay xadiisu Xudayfa. Xadiisku waa dheeraa, mawdicu shaahidka aan ku soo gaabsanno majliska innagoo koobayna. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi Ilaahay wuxuu noo keenay khayrkan, fahal bacda hada alkhayri min shar? Qaala nacam. Haddaba sharkaa miyuu khayr ka sii dambeeyaba haddana la weydiiyey. Qaala nacam wa fiihi dakhan. Dakhankii baa la weydiiyey, dabeedna markaysaga nebigu waa sheegay. Maxaan yeelaa buu yidhi. Qaala talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, jamaacadda muslimiinta iyo imaamkoodaad laazimaysa. Qaala fain lam yakun jamaacatun walaa imaam, jamaaciyo imaamtoonna haddaanu jirin maxaan yeelaa? Qaala faactazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ka dheerow firaqaa dhammaantood, ka dheerow ilaa ay ku timaaddo geeridu adoo yacni jirrid, geed jirriddii walow adoo qaniinsan kulay kuugu timaaddo, bimacnaa ictizaal ku sugan, waa inaad ka dheeraataa. Jamaacada la waayaya maxaa looga jeedaa? Jamaacada waxaa loo jeedaa imaamkii muslimiinta iyo jamaacadii markaa ee la baayactantay ayaa looga jeedaa. Imaamkii caamka ahaa iyo jamaacadii markaa la baayactantay ee muslimiinta ahayd ayaa loo jeedaa. Haddaan taasi jirin oo bimacnaa imaamkii muslimiinta la waayo oo dadkii kala tafaraaruqaan oo kooxa ay noqdaan, kooxaha dhammaantood ka dheerow. Caadatan waxaa la yaqaannaa haddii dadka amarkoodii cidday ku kulansanaayeen ee wada maamulaysay oo imaamkii ah marka la waayo oo ay kooxa noqdaan oo qaybqaybsamaan, waxaa dhacdaa in sultadii iyo xukunkii laysku laayo ama loo kala dheereeyo ama loo beratamo. Qolo waliba waxay doonaysaa iyadu gacanta inay ku dhigto. Marka qolana inaan la garab siin, qolana la raacin, dhammaan laga wada dheeraado ayuu xadiisku sheegaya. Xadiisku isagoo mawdicaa sheegaya haddana wuxuu kaloo faa'iidaynayaa oo faxwa alkhitaab ku faa'iidaynaya cala sabiili alawlaa, yacni firaqa marka kalena in laga dheeraanayo ee manaahijta iyo ictiqaadaadka iskhilaafsan ku sugan, yagana marka in laga fogaanayo. Oo taa qudheedu waxay xambaarsan tahay fitan, fitan baana ka imanaya. Nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam yacni kawin jamaaca, jamaaco samee si xukunka markaa loo gaadho oo khilaafadii loo soo celiyo, Yacni jamaaco samee ma odhan nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmaac. Qaacidada sharciyaduna waxay tahay culammadu ku kulansan yihin ee isku waafaqsan yihiin bayaankii caddaynta wakhtigay dadku u baahan yihiin nebigu inuu ka dibdhigaa uma bannaana. Ijmaac ayaa ku sugan inaynay u bannaanayn nebigu inuu ka dibdhigo bayaanka wakhtigay ummaddu u baahan tahay. Marka wuxuu wakhtigaa sheegi waayey inaanu jirin ayaa laga qaadanaya. Factazil maxaa loo amray? Amarku waa maxay? Waa lilwujuub. Qaacidadu waxay tahay alamru yaqtadi alwujuub, amarku waajibnimuu faa'iidaynaya. Culammada markaa shuraaxda xadiiska sharxaysaa waa bayaamiyeen, hadday imaamu Tabari tahay, hadday shuraaxda kale xadiiska sharaxday tahay, sida waxa weeye Abulcabaas Alqurtubi iyo Alxaafid Ibnu Xajar iyo Alcayni, yacni shuraaxdu markaa dhammaan saas yadaa bay tilmaameen. Waxa uu tilmaamayaa imaamu Tabari, shuraax badanna soo naqliyeen, hadalkiisana aynay tacaqubina ka raalli noqdeen. Nebigu wuxuu sheegayaa markay dadku markaa iskhilaafaan oo ay firaq noqdaan oo imaamkii la waayo inaanu kooxna qofku gacan siinaynin, yacni khashyata alwuquuci min alism, baqasho ruuxu dembi inuu ku dhaco ka baqaayo daraaddeed inaanu qolona markaa aanu gacan u siin, qolona aanu u abtirsanayn, qolona inaanu gacan siin. Hadal kaloo kaa ku dhowba Abulcabaas Alqurtubi markaysagaa uu ku tilmaamaya, weliba wuxuu ku darayaa yacni daa'ifo intimaa uu u samaynayo oo yada u abtirsanaya ma jirayso, bimacnaa waa ka wada dheeraanaya, waana saddu daraa'ic, waddada mafsadada keenaysaa la awdaya. Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayni iyo kayrkoodna saas yadaa bay tilmaameen, xadiiskana ka daliishaday. Bukhaari saxiixiisa wuxuu u baabaystay baabun kayfa alamru ida lam takun jamaaca, yacni saasuu u baabaystay. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ina amray jamaacada in la laazimo, wuxuu ina amray firaqa in laga dheeraado. Waxa aayaadka qur'aankii sheegayaan ijtimaaca iyo midnimada xaqa lagu kulmo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqii waa la nahyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha yardaa lakum halaaan: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayan, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ee Imaam Axmed iyo Maalik ba ay soo wariyeen. Ilaahay wuxuu idinka raalli noqday saddex arrin. Wuxuu idinka raalli noqday inaa caabudaan oo aydaan u shariig yeelin. Kow, wuxuu kaloo idinka raalli noqday inaa xadhigga Ilaahay wada qabsataan oo aydaan kala tafaraaruqin oo kala tegin. Laba, wuxuu kaloo idinka raalli noqday wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaa u nasteexaysaan cidduu Ilaahay mas-uul uga dhigay arrinkiin. Waa arrinka saddexaad. Marka tafaruqa la kala tago nusuustu caam ahaan bay u reebaysaa. Allah wuxuu yidhi walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Tafaruqa iyo ikhtilaafka la iskhilaafayo ee la tafaraaruqayo inay tahay sunnadii ahlu kitaabka ba aayadduna sheegaysa. Nabiguna waa ki yidhi sala allahu alayh wasalam, latattabicunna sanana man kana qablakum, waddooyinkii ummadihii idinka horreeyaa raaci doontaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa law dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Marka tafaruqu waxay ka mid tahay waddooyinkii ahlu kitaabkay ka mid tahay. In la tafaraaruqo la kala tago yacni mid saxa ma aha, waa in mid la noqdaa, xaqa la wada qabsadaa, dariiqa keliya la raacaa, jamaaca waaxida la noqdaa, laa jamaacaat aan la noqon. Waxaa laynoo sheegay oo laynaga reebay yacni tafaruqa iyo ikhtilaafka laynaga reebay. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan. Wa kaanuu shiyacan. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Ictisaamka waxa uu ku odhanayaa shiican jamaacaatin qad faaraqa bacduhum albacda. Shiica ha noqonina, yacni jamaacooyin ha noqonina qaarkoodba qaarka kale yacni nacay ha noqonina oo ka faaruqay. Waa jamaacooyin kala tafaraaruqsan ha noqonina. Marka adilada mawduuca sheegaysa waa adilo badan. Tafaruqa la nahiyayaana waa caam. Walaa tafaraquu markuu Allah yidhi waxay ka mid tahay min siyaqi alcumuum, siiqooyinka caamnimada faa'iideeyay ka mid tahay. Oo culammadu maxay yidhaahdaan? Annakiratu fi siyaaqi annafyi aw fi siyaaqi annahyi tufiidu alcumuum. Nakiradu hadal la diidaayo, la nafyinayo ama la reebaayo hadday dhex dhacdo, magaca nakirada ahi cumuum buu faa'iideeyaa. Waxaa la mida ficilkii haddii nafyi galo ama nahyi galona waa la mid, siday culammada usuulku marka ay ku sheegeen oo ku caddeeyeen fii usuul fiqh. Walaa tafaraquu, aya tafaruq baa soo gelaya, tafaruq dhammaantii baa soo gelaya oo uu ka dhalanayo yacni nacaybkaasi iyo cadaawaddaasi ay ka dhalanayso ayaa soo gelaya. Waata aasaarta qaarkood ku soo aroortay ina Allaha bara'a nabiyahu miman faraqa waxtazab. Zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam mid ka mida laga soo naqliyey, ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fii shay. Aayaddaasay daliishaday. Marka asbaabta fitanka waa in laga fogaadaa, waa in laga dheeraadaa, yacni bidaca waa in laga dheeraadaa, yacni jamaacaad la soo darrisiiyo looma baahna. Haddii jamaacaad iyo kooxa la soo darrisiiyo waxaa ka dhalanaysa in waxa weeye lagu dhaco waxyaalo badan, in lagu dhaco oo dadka ay kala tafaraaruqaan. Haddii la yidhaahdo yacni waa bannaan tahay in koox la sameeyaa oo imaara dacawiya la sameeyaa oo amar iyo taaco leh, taaca laazima, waxaa ka dhalanaysa tafaruqii in la sharciyaynaayo, taasaa ka laazimaysa oo say uga dhalanaysa. Horta waa midda koowaad ee taa la yidhi waa la samaynayaa, marka hore daliil ma leh oo waa mukhaalifun linnusuus, nusuustii bay khilaafsan tahay, camalkii salafkay khilaafsan tahay. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu miyay samayn jireen jamaaca dacawiya oo imaaro ay isaga sameeyaan fi lxadar, iyadoo la nag yahay oo aan safar lagu sugnayn? Safarka waxbaa ku soo arooray imaara fi safar, laakiin imaara fi lxadar oo la yidhahdo kooxdani waa is abaabuli kartaa, amiir bay samaysan kartaa, qolo Zayd bay ka dhigan kartaa, qolo kale Camar bay ka dhigan kartaa, qolo kale Faarax bay ka dhigan kartaa, qolo kale Geedi bay ka dhigan kartaa. Yacni sharciga meelay kaga taallaa ma jirto, waana mukhaalifun linusuus likitaab illah wa sunnati rasuli illahi sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Waactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Waa nusuus caama, waa nusuus caam ah weeyi. Nusuusta caamkaa wax lagu khasiso lama hayo. Waa midda kale, salafkii waa ka tageenoo may samayn. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadday khayr ahaan lahaydna way inooga dheerayn lahaayeen oo way samayn lahaayeen. Nahjigii ahlu sunnuhu ay odhan jireen waa saas, waa inaga hore u soo sheegnay, Ibnu Kasiirna ka soo naqlinay aayadda tafsiirkeeda, aayat alaxqaaf. Qisadii Adrami xasuuso. Waxaanaad samaynaysaa ama aad ku yeedhaysaa ma wuxuu nebigu ogaaba, ma wax Abubakar ogaaba, ma wax Cumar ogaaba, ma wax Cusmaan ogaaba, ma wax Cali ogaaba? Aan ka horraysiya su'aal kale.
War horta jamaaca dacawiya la samayn karaa ma arrin diiniya mise waa arrin dunyawiya? Ayuhuma amrun dunyawi maxd, waa arrin dunyawi oo saafiya miya oo sharikaadkay la mid tahay, isgaadhsiinaha iyo kuwa baayac mushtariga ya kuwaasoo kale la mid tahay miya? Waa arrin dunyawiya miya? Waa arrin diiniya. Haddaba amarka diiniga iyo amarka dunyawiga maxaa lagu kala farqiyey? Amru dunyawi am antum aclamu biumuuri dunyaakum. Haddaad tidhahdeen amru dunyawi ma aha maxdi ah ee waa arrin diini ah. Arrinka diiniga nebigu muxuu ka yidhi sala allahu aleyh wasalam? Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Waxaan amarkayaga diinta waafaqsanayn kii soo darrisiiya ama kii sameeyaaba waa mid lagu radinayaan laga aqbalaynin. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, ay fi ddiin. Fi ddiin baa loo jeedaa. Oo adduunyada maxaa ka saaray? Antum aclamu biumuuri dunyaakum baa ka saartay. Ya marka idan qiyaaska arrinka diiniga iyo arrinka dunyawigaa la ysaga qiyaasanayaana waa arrin khalad ah oo waxay khilaafsan tahay yacni bidacu inay mamnuuc yihiin. Oo waatay culammadu yidhaahdaan alaslu fi alcibaadaati ama fi alqurbaati ama fi lumuuri addiiniya waa inay tahay mamnuuc ila bidaliil mooye si kale aan loola imanayn. Umuurta dunyawigaana waxaa u asala inay mubaax taho bannaan tahay wixii naafica mooyaane inuu daliil xaaraantinimeeyo diido. Marka mid waliba asal bay leedahay. Marka laysku khilaafo asalkeedii baa loo noqonaya. Markaasaa la odhanaya maxay asalkii kaga baxday, maxaa asalkii ka badbaadiyey? Taasaa la odhanaya, maxaa ka saaray? Aan u soo noqda haddaba. Marka haddaba sheegteen oo aqirteen inay arrin diiniya taho dunyawi aynay ahayn, umuurta diiniga ana in wax la soo darrisiiya aynay bannaanayn, wax la soo darrisiiyena in la sameeyo lala yimaado aynay mashruuc ahayn, ma waxaa la odhanayaa nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo saxaabadii kaleba waa ogaayeen imaara dacawiya fi lxadar in loola yimaadaa inay bannaan tahay ama mashruuc tahay, mise waynay ogeyn? Waxaa la odhanayaa dadka miyay ugu yeedheen mise waa ka aamuseen? Hadduu yidhahdo waa ugu yeedheen, waxaa la yidhahda naqliga hadda noo keen, waa raacaynaa haddaad daliilka noo keento iyo xadiiska. Haddii daliil la waayana waxaa la odhanayaa sunnada nebiga ee tarkiga ah ayaa la raacaya. Hadduu yidhahdo cumuumaad baan daliishanayada ka warran, tarkiga nebigu ka tegey ya wuxuu yahay sunne laga hormarinaayo, siduu Ibnu Taymiyaba sheegay, muqaddamun calaa kulli cumuumin wa kulli qiyaasin. Cumuum kastiya qiyaas kastaa laga hormarinaya. Bidac badan bay dhici kartaa in cumuumaad loo daliishado, laakiin tarkigoo sunno khaaso ah ayaa ka hor imanaya bidacaas. Marka wuxuu nebiga iyo saxaabadiisu ka tageen waa in laga tagaa aan lala iman. Haddaba marka la banneeyo imaara dacawiya fi lxadar, ruuxu hadduu hebel u banneeyey ama isagu isu banneeyey, mid kale inuu u diidaa ma dhici karto. Oo miyuu odhan karaa aniga waa ii bannaanta inaan sameeyo, laakiin idinka idinma bannaana? Talow daliilka adiga kuu banneeyo dadka kale u diiday muxuu yahay? Ya aniga waa ii bannaan tahay miyuu odhan karaa? Ama daa'ifadayada waa u bannaan tahay iyo kooxdayada fulaaniye la yidhaahdo, laakiin dadka kale uma bannaana. Axaraamun calaa balaabilihi dawxu xalaalu liltayri min kulli jinsin. Dadka kale waa ka xaaraan, lakiin annaga waa noo bannaantay miya? Daliil baa lagaa rabaa adiga kuu banneeyey dadka kalena u diiday, wa ilaa waxay noqonaysaa taxakum.
Ama waa in albaabka dadka loo wada furaa, ama cidaan daliil loo haynin waa inaan loo furin. Maya, sheikh hebel dadka kuma jiro, sheikh hebel isaga waa loo fasaxayaa, laakiin kuwa kale waa laga mamnicinaya. Waa ku daba fayshaan, waa inaad ku daba fayshaan sheikh hebel dhammaan. Daliilku muxuu yahay? Dee daliil lama helaayo. Daliil hebel u bannaynayo cid kale u diidaya lama helayo. Haddii cid kasta loo banneeyana waxaa la garanayaa tafaruq inuu ka dhalanayo, bale gurigii keliya kala tegaya. Dadkii midba sax waxbay ula muuqanaysa, ninkii koox baa la saxnaanaysa, markaasuu dabeedna kooxdaa ka mid noqonaya. Ooridiina koox kalaa la saxnaanaysa, iyaduna kooxdaasay ka mid noqonaysa. Ma ogtihiin xarakaadka qaarkood inay dumarka acdaa ka dhigaan oo xubna ka dhigaan oo xarakaadkooda geliyaan, oo waa xubin. Odaygii mid buu ku jiraa, islaantiina mid kale ay ku jirtaa, inankiina mid kaluu ku jiraa. Gurigii bay isugu imanayaan, mid waliba amiir buu leeyahay. Saddex kooxood oo kala duwan bay ka kala tirsan yihiin. Qac waa la isshiidhayaa. Yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi miyaynay noqonayn? Ya haddii waxa weeye sidaas ay noqoto oo ninkii markaa odayga iyo inankiisii iyo odaygiiyo islaantiisii sidaa loo kala kaxeeyey oo mid waliba daa'ifo galay oo mid waliba daa'ifo ka mid noqday, ya wadaadkii alla barakeega ahaana uu markaa sallaxo oo yidhaahdo dhibi kuma sugno, waa saxan tahay. Ya maxay markaa noqonaysaa? Mid u baarigaanu waayeyn oo yidhahdo waa sax. Mid baa wuxuu odhanayaaba dhammaan waa wada saxan yihiin. Mid kale wuxuu odhanaya maya, mid ka midaa saxan. Tii uu doonaayay inuu sax gareeyaa haddana markaa intaa u kala tegaysa, yagana miyuu wada sax garayn mise mid buu ka sii dooran? Ya hadallada shaa'ica waxaa ka mida oo dadka caanka ah qaar ka midii marka ay yidhaahdeen ee caalamka wax qora, caalamkana macruufka ka ah, waxay yidhaahdeen jamaacaad kala duwan in la noqdaa waa daahiratun sixiya, waa muuqaal caafimaad ah oo dadkii ruux keliya inay ku daba fayshanaadaan oo mid qura noqdaan waxaa ka fiican intaasoo kooxood oo kala duwan inay noqdaan, oo mid islaamkii xaggaa wax uga qabto, oo mid kale xaggan wax uga qabto, oo mid kale xaggan wax uga qabto, oo mid kale xaggan wax uga qabto. Ya waa daahiratun sixiya. Waxay ka mid tahay masaa'ishii Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq wadaadka la odhan jiray uu fatwooday inuu ihi marka waxa weye tacadudkaas jamaacaadku ay tacadudayaan oo kooxo kala duwan ay noqonayaan waa daahiratun sixiya. Asheekh Ibnu Baazna masaa'ishuu ku radiyey ee uu yidhi ka noqo oo ka toobadkeen bay ka mid ahayd. Wuxuu dabeed markaa yidhi masaa'isha noocaasa waa ka noqday, xertii laakiin ka qaadatay qaar badan baa sidii weli u wada. Wadaadada qaarkood waxay yidhahdeen inta la weydiiyey oo lagu yidhi war wadaadadii waa iskhilaafeen oo wadaadadii waa fara badan yihiine ka warran maxaa saxan maxaa qaldan? Markaasuu waxba ma qaldana, waa la wada saxan yahay. Waa hadal hore wadaad uu yidhi, wadaad weyn oo macruuf ah ayaa wakhti hore yidhi, oo hadda yani markaa mudda ka soo wareegtay. Marar kale wuxuu yidhi wadaad aad u caanihi, jamaacaadkan kala duwan way isdhammaystirayaan, yukmilu bacduhum bacdan, qaarkoodba qaarka kaley dhammaystirayaan. Waxay ka dhigan tahay masjid qabyo ah inaynu isleennahay dhista Markaasaa waxaa la isku khilaafay sida loo dhisaayo. Ashriday ku duubantoo lagu duubay min zamaan, marar badanna waa lagu celceliyey. Qolo waxay tidhi war saqafka aan horraan saaro, bacadka aan ka hadhsanne. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, daaqadihii albaabada aan ku xidhanno, waraabayaashu inay nooga soo gelin. Qoloba haddii qolo walba halkeeda loo fasaxo oo la yahay qoladana saqafka iska saara, qoladana xaggiina ka soo wado, albaabadiiyo daaqadaha ku xidho, qolada kalena xaggan ka soo dhisa, dhammaan waa iswada dhammaystirayaan. Ya marka khayrku wuxuu ku jiraa bay ku leeyihiin in qolo walba la yidhahda halkiina ka wada, oo bal hadda siday idinla muuqato idinkuna halkaa u soo wada, annaguna xagganana ka soo wadaynaa. Dabeedna marka dambe ficilku waa isku joogsanaya dhag. Dee waxaas laakiin maxaa u daliila? Wakhti horaan mar waxaan idhi anoo hadalkaas yaraa tacaqubaaya oo talow gidaaradu markay dhisan yihiin asal saliima miyay ku dhisan yihiin? Ta kale yacni namad markaa saxan oo toosan, ila dhismaha waa la yaqaanaa, hadduu qalqallooc yeesho ama sees aanu lahayn ya yacni waa dumaya. Seeska caqiidadii baa ka dhigan. Qolada le asalka iyo marka aan ka bilowno asalka ha la saxo, waa qolada le markaa caqiidada markaa ha la saxo. Dhismihii markuu dhisan yahay asalku miyuu saxan yahay? Sees wanaagsan oo toosan miyuu ku wada sugan yahay? Mar labaadka dhismahan marka la dhisay oo mid dhagax geliyey oo mid jaajuur geliyey oo mid qori geliyey oo mid leban geliyey oo tirbiiciyo u kala yeeshay, halka waa ka qallooca, halkan kale waa ka caynkan buu ka yahay, qolo waliba sibay wax u dhisaysaaye, hadhow ma taagnaanayaa kaas haddaan namad yacni saxan lagu wada samayn? Jawaabtu waa maya. Idan ruuxa markaa yidhaahda xarako amiir leh oo taaco markaa leh fi lxadar in lagu sameeyaa jamaaca dacawiya waa mid mashruuca, laakiin tacadud ma bannaanana, waa tanaaqud, waa isburin. Waayo haddaad cid u bannaysay cidda kalena waxaad kaga xaaraantinimaysay maxay tahay? Ninkani ma imaam taaca le ba oo ay dadku waajib ku tahay inay wada raacaan. Nusuustii taacada ee imaamka haddaad ku dejiso, dee waxaa dhici karta dadka qaar inaad ku qaldi kari lahayd oo aad tidhahdo mufaariquu sameeyey ruuxa kale. Laakiin tan noocaasina inay ghuluwi iyo baadi tahay waa la garanayaa, oo nusuustii mufaaraqatuljamaaca laguma dejin karo hebeloo koox isagu iska samaysto oo isagu is-abaabulay, yaa guri intay iska galeen iyagu markaa iska intay shireen koox iska abaabusho iska samaysto oo yidhi saasaan isku ateecaynaa, hebel baana inoo amiira, saas samaystay. Dadku inay raacaan kuma khasbana, waajib saarayaana ma jiro. Daliil ku waajibinaya haddii la hayo ha la keeno, lama helaayo. Aynay ahayn maxaa dadka kale loogu diidaya waxa isaga loogu banneeyey? Waa tanaaqud. Haddii dadkao dhan loo banneeyana waxaa ka dhalanaysa aalaaf jamaaco in la sameeyo, taasna waa tafaruqu bicayni, waa tafaruqa laftiisii. War wixii yacni markaa salafkii ku fillaaday haynagu fillaadaan oo hayna qaadaan. Muxdathaad la soo darrisiiye looma baahna. Xarakaadkan iyo jamaacaadkan la samaynayaa, waatuu yidhi ashaykh Cabdimuxsin Cabbaad, waa waliidatu alqarni araabic cashar, qarnigii 14aad bay dhalatay. Wixii qarnigii 14aad ka horreeyey fii xukmi alamwaat bay ahayd oo may jirin. 13kii qarni ee ka horreeyey salaf iyo khalafba laguma hayn. Talow ma khayr loo kaydiyey haddaba? Hadalka sheikhu intaasu ku egi. Waxaan ku darayaa, talow ma khayr loo kaydiyey qarniga 14aad iyo 15aad baa xarakaadka iyo jamaacaadka la abuurayo lasoo darisiinaya? Ya daliilkase loo helay markaa casrigan miyay waayeen muslimiintii hore oo dhami? Waxay tarkigeeda ku ijmaaceen muslimiintii hore oo ku kulmeen Cidda la imanaysa oo soo darrisiinaysa ma baadi bay samaynaysaa mise hanuun? Oo wuxuuna adduunye aanu ahayne diini uu yahay. Mar waa cadday soo maa? Mawduucu kolley waa iska hadal badan yahay. Kelimaadkaa kooban baynu kaga baxaynaa, waa laga yaabaa inay idinla badnaato, laakiin mawduucu siduu yahay haddii la eego laa shaka inuu kooban yahay. Waxaynu ka nidhi, waxaan ku khatimayaa asar saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen markii Cusmaan la dilay ayaa waxay yidhaahdeen: low kaana khayran laxtalabat minhu alummatu labanan walakinahu kaana sharan faxtalabat minhu alummatu daman. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, dilka Cusmaan la dilay hadday khayr ahaan lahayd ummaddu caanay ka maali lahayd, caano bay ka maali lahayd. Ha yeeshee shar buu ahaa oo ummaddu dhiig bay ka maashay. Xarakaadka iyo jamaacaadka la samaynayo ee la abuurayo ee la soo darrisiiyey ee taacada iyo amiirka lihi. Low kaanat khayran laxtalabat minha alummatu labanan. Hadday khayr ahaan lahayd ummaddu caanay ka maali lahayd, ha yeeshee shar bay ahaato ummaddu dhiig bay ka maashay. Fitanka caalamka ka jira wax badan oo ka midii waxay ka yimaadeen asalkaasay ka dhasheen. Famustaqilun wamustaksirun. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.